Abiina halkaa ayaa lagu boqrayaa hadduu badda keeno. Marka waxa weeyaan sheekadan iyo habar baa soo hadashay iyo oday baa soo hadlay iyo isaga baxa, wax ka weyn baa socda, wax ka weyn. Waxaan halkan kala hadlayaa Ciise. Ciisow, dowlad baad haysataan, dowlad Jabuuti la yidhaahdo aad haysataan. Waa lagu soo socdaa dhulkiinii. Ogaadeen waa diiday xalay toole. Maalmaha uu soo socda xabad baa ka bilaabmaysa Jigjiga soo socda. Marka waayo way diideen ciidankii Liyu Boolis, waa diideen, uma soconay yidhaahdeen, anagu amaxaar hogaamin mayno, dhul Soomaaliyeed ku hogaamin.
Raggeedii, raggeedii, raggeedii.
Marka abtiyo arrinta socotaa waxaan buuqan iyo abtiyaan laydinku sii jeedin baa socota.
Sax abti.
Odaygii Nuux Taani uu wadaa iyo Muuse iyo Qoorle kulli way is ogyihiin.
Sax abti.
Markaa ka baxa iyo kolba oday habara waloo la soo hadalsiinaya Cali Gure iyo ka baxa, hawl baa socota, waa hoosaasin.
Waay.
Miyaad haysaa wax ka hadlaya baddii?
Sax. May.
Miyaad haysaa?
May.
Waa caddaystay Etoobiya, waa caddaysatay inay xoog ku qabsato Soomaaliya. Anigaana kuu sheegaya, haddii ay soo galaan na badda, maxaan ku idhaahdayey, badda Saylac hadday soo galaanna, Xabashiyo ilaa Muqdisho waa qabsata.
Nacam.
Waayo mar haddii lagu soo dhex maro waa bes, badda xaggaasay uga goosayaan. Maraakiib casri ay haystaan, wax walbay haystaan. Sheekadani way soo dhammaatay. Muusena lacagtii abtiyo waxaa bixinaysa Dubay baa ka bixinaysa Etoobiya oo wada
Ahey, ahey.
Waa gabar Ethiopiana.
Israa'iil.
Sax.
Israa'iil baa xitaa wada Netanyahu waa kuu soo diray abtiyo.
Sax.
Netanyahu markuu leeyahay muslimka Africa waa in si degdega loo laayaa, waan kuu soo diray, ma dhegaysata cajalada abtiyo Netanyahu?
Ah. Aha. Ah.
Waxa weeye isagaa wada halkaa ayaa la rabaa in kabxadana laga weeraro. Sheekadaasi way soo dhammaatay. Ina Cagjar beryaha soo socda iyo bilaha soo socda waa la xirayaa ama waa la dilayaa. Anaa imikana kuu sheegaya, dagaalkuna wuu bilaabanayaa.
Sax.
Markaa abtiyo ka baxa, waxaan aad ka faalloonaysaan waqti ha gelinina.
Waay.
Sheeko ayaa socota, sheekadana waa diverting of attention baa la dhahaa abtiyo.
Sax.
Markii hawl kale lagu guda jiro, hawl kaleeto wax meelo kalea madaxa laydiin gelinaya. Hal mar reerkii Habara Walo hebel baa la xiray, hebel kulli way wada shaqaysanayaan.
Sax.
Macal reerka ooyaya, macal inanka la xiray, macal odayga Qoorleex, kulli macal Cali Guray. Waa sheeko la idinku sii jeedinayo. La socda, waan ka baxay abtiyo.
Ah, maasha Allah. Wataabtidayna warbixintii Etoobiya, warbixintii Etoobiya. Karkariye mujaahid, Karkariye mujaahid, Karkariye. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, ninkii madaxweynaha Soomaaliya, maxaad Imaaraad kaga wareegaysaa? Miyaanan ku odhan ninkaa duluc faraa kala bax? War makhnuudkan maxaad kaga wareegaysaa? Makhnuudkan hilib ceedhin wata maxaad kaga wareegaysaa, Xasan Sheikhow? Bal ii sheeg, Xasan Sheikhow, waxaad kaga wareegayso makhnuudkan Imaaraadka. Karkariye.
Ya. Hahey.
Haa, karkarso, karkarso, karkarso. Waxaa digsiyadaadiiyo soo qaado, karkarso.
Suldaano. Waxa weeyaan ma maqli jirtay nimba ceesaantii ceelka?
Wallahi haa, true story.
Waxa weeyaan Soomaalida marka sidaa u dhegaysatid, nin walba meesha xanuunaysa ayuu karkarsanaya. Shabaab karsada, mid Carab karsada, mid Etoobiya ku dega, midna adigu wallaahi saas wey anigaa ku og aniga. Marka Soomaalideenu waa nin meel dhakhtaraa inin yimid oo mad dhex soo sidii kaamankii oo kale, dhakhtar baa Yurubta ka yimid. Hadda waa kuwa neresta ah iyo kuwa practiga dhakhtarada ee il bay xanuunaysa, ma seexdo, waa caynka, waa nation, whole nation oo dhan.
Hay.
Horta mid baynu hoosta ka xariiqaya, anigu mid walbaan aaminsanahay, mid waxaan Ilaah baa wataa.
Nacam, waa true.
Ilaahna xisaabtiisa waxa weeyaan kolba dhacdada dhacdo unbaa la sababeeya, adigu magacyada doontid uu bixi.
Nacam.
Waxaana banishment ciqaab aynu gallay oo nafteena ka gallay oo qarankeena aynu ka gallay oo dadnimadeena ka gallay ayaynu maaragtay nala ku ciqaabaya.
Sax.
Halkaa markay marayso qaar baa horta oo ma Siyaad Barre adigu la socota? No, war xukun waad bedeli kartaa. Siyaad Barre maxaa ka soo wareegay 32 sannadood? Raggii Soomaaliyeed meeye? Gobol gobol, habraheeni, dadkeeni, ceelasheeni, Beeraheedii, xoolaheedii, waynagaa maalin walba xayn walba meel ka cabaadaysa. Marka horta waa ciqaab xagga le ka socota. Muusena ciyaar uma iman. Xikmad buu jooga cid kastaba. Axmed Madoobe xikmad buu jooga, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh xikmad buu jooga. Until aynu fahno xanuunku halkuu inaga raacay oo aynu mar keliya maskaxiyan si maskax degan, taasna waktigeeda ayay imanaysa. Intaas waxa weeyaan waa basic. Waxaan ka hadlayaa waa guriga foundationka.
What?
Horta asalkeenu waxa uu yahay waa xikmad Ilaahay wato. Aan kuu soo noqdo nimankan Sacad Muuse iyo Abees iyo hebel baa la xidhay iyo caynkana Muusa waxaan samaynaya iyo horta qayb mucaaridku waa ku leeyahay, qaybna Muuse waa ku leeyahay. Qaybta Muuse aniga dhibiguma hayso oo well done baan idhahdaa. Muuse ku soco baan anigu ahay dadka yidhahda Muuse ku soco. 17kiina raggii u kaabigaraynayey oo jeclaa. Awalan horta anigu xisbi kuma jiro, walaa Wadani walaa Cud walaa Kulmiye pinda kuma jiro. Nin free mindkiisa u fikira anigu ahay. Marka laakiin waxaan waxa ka sarreeya ayuun baan anigu u eegaya. Waxaan eegayaa waxaan maanta ay jiraa 30 sannadood, 40 sannadood maxaa la odhan jiray? Ma jireen? Haye, wa jiro, cid baa lagu tilmaami jiray. Waayahay, adduunyada waa inaad noolaa kartaa 200 oo sannadood, 300 oo sannadood, 1000 sannadood waa inaad noolaa kartaa. Oo sideed u noolaa kartaa? Ee taariikh baa jirta. Xilligii asxaabta siday dadku u ekaayeen, siday u fekeri jireen, waa markaad akridid ayaad fahmaysaa. Napoleonkii baad fahmaysaa, xilligii Nebi Aadan baad fahmaysaa. Ma aha inaad noolaatid xilligaa. Dadka maanta Soomaaliya jooga waa dad 90kii wixii ka dambeeyey dhashay oo caqliyadoodu ku eeg tahay Muuse Bixi, maxaa la yidhahdaa, Puntland, Muqdisho, maxaa oo u haystaa dalal kala duwan u haystaa oo ku odhanaya Puntland, Somaliland, Muqdisho Soomaali u yaqaana, Jubbaland Soomaali kale u yaqaana. Waa mentalityga horta dadka maanta majorityga dhalinyarada. Dadka dhalinyaro ma odhan karo anigu. Dhalinyarada waxaan u aqaanaa ninkii 20 jir ka yar ayaan u aqaanaa, laakiin xataa inagu waxaan u naqaanaa 50 jir. Anigoo kale odhanaya haddaanu dhalinyarada nahay.
Maaragtay, maaragtay.
Anigoo kale goorme markaa weynaanaya 50 jir baa wuxuu odhanayaa dhalinyaradayada wareedhe goorma duway noqonaysa way. Marka dhalinyarada 90kii dhalatay ayagu horta cimrigoodu iyo noloshoodu iyo aragtidoodu waa 32kaa sannadood ayay wax ku qiyaasayaan. Caqligooda iyo siyaasadooda iyo waxbarashadoodu may tusin, awood umay tusin. Maxay dadka maanta jir joogaa ay dadkan u sheegi jireen berigii hore? Ninka 50 jirka ah markuu 20 jirka ahaa maxaa loo sheegi jiray? Laba mid baa marka kuu soo baxaysaa. Waxaa kuu soo baxaysa qaar qarinaya oo wixii yaraantiisii loo sheegayey iska aamusaya duruufo awgeed, ama iska xanuunsanaya, ama nin weyn iska noqday, ama iska daalay oo dadkiisii ka qarinaya realityga. Waxaa dhacaya hore u dhaceen oo beentani hore u dhacday oo waxaan iminka marka lagu leeyahay xukunkii Siyaad Barre kale, SDF, USC, SNM, dadka iyagaa lee jiray. Waa ina Bixi baad iminka aragtaaba, ina Bixi oo yar miyuu ku cafin lahaa?
May.
Ina Kaahino oo yar miyuu ku cafin lahaa?
May.
Waa maya. Yani waxaan ku tusayaa ninka 70 jirka ah ee xishoo waayey, do you think inuu isagoo 30 jir ah oo jabcada oo aan miiriyey adduun jirin inuu ku cafinayay?
May. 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 May.
Dadka ayagaa gubayey, ayagaa qixinayey, ayagaa ku dilayeen xukuumadda markaa jirta. Waayo isagoo maanta xukunkii haysta ayuu dad qaxinaya oo madaafiic la dhacaya oo wax dilaya. Maxaa diiday marka? Marka calaa kulli xaal inay dadku fahmaan weeyaan, war ninka sidaan u fikiraya wixii dalka ku burburay ee ku baaba'ayna waxa weeyaan way samayn karayeen. Ta labaad, markaad Isaaqa eegtid, Isaaqa ciqaab gooniya oo ayaa ku socota, ama ha diidan ama haya diidin. Waayo waddan dhan ee dictator Suuriya ahayd oo Ciraaq baa ahayd oo Afrika oo dhan baa ahayd oo dictator waa jiray, waxa la isku haystayna xukunun bay ahaayeen, laakiin ummaddu way socotay. Waayahay, Isaaq intuu dab qaaday ayuu mina la wada gubay. Waxaa maanta dhacaya koonfur ilaa waqooyiga ka dhacaya, waxaa maanta Hargeysa la gubayo, waxaasoo dhamina cidda kullu cinda fita geel waxa u aabbaa innagaa u aabbaa innaga. Marka ciqaabteedu waa maxay? Kii dabka dhigay inuu dab ku xukumo, ku baabi'iyo, ku dilo, kaaga ohiyo, kaaga ilaa reer laysla soo galo, hooye iyo nin iyo naagtii laga kala dhex shaqaysto, caruur iyo aabihii laysku diro. Ad eeg, waxa weeyaan waa ciqaab xagga sare ka socota, ama diida ama hadiida. Anigu saasaan wax u arkaa, waayo markaan eego Soomaaliya yaa burburiyey? Isaaq baa burburiyey. Yaa SDF way yara baxday, waa ceelashoodii baa laga gubay, way soo noqotay iyadoo khaatiyaan taagan, markii dambana waa iska soo noqotay, waa si iska soo xarootay, waxay doontaa kusoo xarooto. Cidda madax madax u soo gashay ee USC na abuurtay ee hubka gelisay, halkana SIB na wax ku siisay, JS wax gelisay, waa innaga. Inagu markaa waxa ay kula tahay inaad sidaa barwaaqo ugu jiraysid wakti yar dabka intuu dhacayo. Maanta waa adigaa arkaya magaaladii aad Xamar eronanay, qarax waa ka dhaco, waana lagu ictiraafayaa. Bamka Ilaaha u badi, Ilaaha waxaan ku samay, Shabaab u gee, ina Godano u gee. Maanta kii kaa baxsaday ee Hargeysa ka baxsadaa iyadii buu nabad ka raadinaya. Bal eega xisaabta meelahan kaa tusayo, meelahan kaa tusayo.
Wallahi waa run.
Mid walba wuxuu ku leeyahay, oo dhul nabadaan helay, waan seexday, caawunbaa hurdalaygu ogaa.
Mid yaroo maalin dhow adeer wadaa ku haystee, mid yaroo wariye ahoo maalin dhow wata oo lagu soo dhaweeyey, mid kaloo ka horo kasii horaan cararay. Uu dhegay wareysanaya Soomaali, rasuul caasimadii baan joogaa maanta, Hargeysaan ka soo cararay.
Aniga iyo kooxdaydu waan ku qosolaa. Muusena waxaanu leenahay, Muuse, go ahead, waayo ma rabe in xilligan faleebada laga saaro, in dib in nolol lagu celiyo ma rabo, waayo dadkayga waan aqaanay ilaa xaqaayiqa ee runta isugu yimaadaan oo aanu Ilaahay toobad u keenno, oo waxaa ummadaa dhacaya ee dhibtaa dhacaysa iyo badahaa la cunaya iyo dhulkaa la cunaya, sharaftaa la baabiinaya, annagaa ka mas-uula ilaa mas-uuliyadeeda aanu qaadanano. War maxaa inoo talaa? Soomaali waa Soomaali, oon caqliga oo inoo sharciga ha shaqeeya, waxbaynu wada leenahay. Ummadda laisugu yimaado waana imanaysaa, laakiin waxay ku imanaysaa horta marka hore reerkan Isaaqa waa inay dhulka iyagu Ilaahna waa ugu talagalo, wakaa kaasuu u keenay iyo ka ka dambeeye iyo waxa meesha jooga iyo waxa ka hadlaya waad arkaysaa. Marka meeshii ay bamka ku farxayeen ee ay ku qarxi jireen ee ay odhan jireen waxa weeyaan waxa
Bisadda dhaanta, bisadda.
Muqdisho ma dhacayso, Muqdisho nabad ma yeelanayso ilaa aadna odhan jirtay Soomaaliya iyo Somaliland ayaana la ila recordku waa yaala. Ilaahay waa qafururaxiim, waxaasoo dhan waa kuu qoran yihiin. Maanta inay nabad kuu noqoto, maanta inaad kii cararaaba ku cararo, maantaan seexa nabadba maanta igu horeysay dalkaygii iyo dadkaygiiba kulligoodna.